Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxanaheennii noo sii socday, ayna xalqadan tahay xalqadii ugu dambeysay. Xalqadeennii labaad waxay ku dhammaatay Aang wuxuu yiri: "Waxaan dareemay in dhaawacyada jirkeyga yaalla ka mid yihiin kuwa qalbigayga yaala." Kow inta xalqadeennii saddexaad gudagal, waxaan ku xasuusinaya sidii caadigana muuqaalka loona gareyso channelkan subscribe dhahdo hore subscribe weyn, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan aragnaa muuqaal hore Zuko aabihiisii oo dagaalamaya. Zuko wuxuu ku raacay aabihiisii, laakiin ma uusan dilin. Aabihiisii wuxuu ku yiri dad kale badbaadintooda waa daciifnimo. Maadaama Zuko u naxariistay, wuxuu aabihiisii ku yiri: "Adiga waad liidataa." Kadibna wuxuu ku gubay hal ishiisa ka mid ah. Sheekada waxay dib ugu soo laabanaysaa waqtiga hadda la joogo. Aang wuxuu Zuko soo saaray doon, wuxuuna ku yiri: "Waxaan ku laaban doonaa markii aan badbaadiyo saaxiibaday." Zuko wuxuu ku rido, balse Aang waxba ma yeelin. Dib ayuu ugu noqday xasuuso hore. Zuko markuu ish ku gubtay, aabihiisii ayaa ku yiri: "Ciqaabtaadu waa inaad safartaa ilaa Avatar aad hesho." Hadda Aang wuxuu ku laabtay tuuladii gubatay, wuxuuna aaday dunidii kale, wuxuuna u celiyay bahalkii taaladiisa. Bahalkan wuxuu sii daayay dhammaan dadkii uu haystay. Aang wuxuu helay Katara walaalkeedii. Wuxuu aad ugu farxay in dadkii deegaanka ay lumeen is heleen mar kale, waxayna gaareen deegaanka Water Benders, halkaas oo dadka oo dhan ay farxeen markay arkeen Avatarka, sababtoo waxay ogyihiin Firebenders weerar kusoo wajahan yahay. Halkaas ayaa lagu diyaarinaya dagaal. Dhanka gabadhii Zuko ku sugnayd magaalada Firebenders waxay la dagaalamaysaa dad kale. Aabaheeda ayaa u sheegay: "Aad baa u liidataa, wax aad tahay mid gabaabsi ah." Gabadhii aad bay u xanaaqday, waxayna u sheegtay saaxiibadeed: "Tani waa sharqool aabahaygii dejiyay, isagu ma rabo inaan noqdo boqoradda. Wuxuu rabaa in Zuko uu noqdo boqor, laakiin anagaa ka karti badan." Deegaanka Water Benders, madaxda deegaanka waxay la tashanayaan Aang si ay uga fikiraan istaraatiijiyadda dagaalka. Aang wuxuu yiri: "Weli aad baan u yaray, waxaan u baahanahay caawimaadda saaxiibaday." Ninkii la hadlayay Aang aad buu ugu xanaaqay, wuxuuna ku yiri: "Waa maxay nuuca Avatar aad tahay? Waxba ma tihid qof u baahan in saaxiibadiisii ka caawiyaan howlgal uu leeyahay. Avatarka dhabta waa in keligiisa uu la tacaalaa wax kasta oo soo wajaha." Aang aad buu ugu xanaaqay hadalkaasi. Katara oo iyada ahayd Water Bender oo wanaagsan, markay la kulantay dadka deegaanka waxay ogaatay in dumarka aysan dagaal ka qaybgelin. Waxay u adeegsadaan Water Bending keliya si ay dadka caafimaadkooda u hagaajiyaan. Katara waxay aragtay arrintaasi inay tahay mid qaldan. Aang wuxuu la kulmay Avatar cusub si uu u kiciyo awoodiisii. Avatarkaasi wuxuu u sheegay: "Adiga waxaad ku dhacaysaa qaladkii aan hore u galay. Waxaan bilaabay inaan dad caawiyo anigoo ku sugan dunida ruuxda. Taasi waa sababta aan ixtiraam ugu helin dadka. Waxayna adiga kula tahay waa inaad ka tagtaa saaxiibadaada, diiraddana saartaa tababarkaaga." Walaalka Katara wuxuu la kulmay gabar timo caddaan ah, wuxuuna xasuustay inuu hore ugu arkay dunida ruuxda iyadoo ah dawaco. Gabadhaasi waxay u sheegtay: "Carruurnimadeydii aad baan u xanuunsanaa. Marka aabahaygu wuxuu baryayay ruuxda. Dayaxu waa isha awoodda Water Benders. Wuxuu i siiyay qayb ka mid ah ruuxdiisii. Taasi waxay iga siisay nolol iyo awood aan kaga gudbi karo dunida ruuxda tan bini'aadamka." Deegaanka Firebenders, walaashii Zuko waxay aabaheedii tustay awoodeeda firebending. Xitaa waxay gacmaha uga soo saartay danab koronto. Aabaheedii aad buu ugu farxay. Waxaana aragnaa Firebenders oo ku socda inay weeraraan deegaanka Water Benders, waxayna wataan kubad hawada ku duusha oo saarnaa jarnaalkoodii. Water Benders waxay isku diyaarinayaan dagaalka, laakiin ciidan badan ma aysan haysan si ay u wajahaan Firebenders. Katara waxay soo jeedisay dumarka inay ka qayb galaan dagaalka si ay u caddeyso waxay dagaal la gashay hogaamiyihii deegaanka, waxayna ku caddeysay xirfadeedii sare ee Water Bending in dumarkuna ay dagaal kali karaan. Dagaalkii waa uu bilaabmay. Aang, Katara iyo dhammaan waxay bilaabeen inay difaacaan deegaanka, laakiin adeerkii Zuko wuxuu jarnaalkii u sheegay: "Maanta waa habeenkii dayaxa buuxsami lahaa, waa marka Water Benders xooggeeda ay heli lahayd. Maanta ma jebin kartaa." Laakiin jarnaalkii wuxuu ku yiri: "Qorshahayga maaha inaan jebiyo, qorshahaygu waa inaan beegsadaa wax kale." Wuxuu yiri: "Marka keliya dayax noqdo sidaan buuxda oo dhalaala, markaas ruuxa dayaxa iyo ruuxa badda waxay ku kulmaan gadaasha webiga. Waxaan dili doonaa labadooda." Adeerkii Zuko wuxuu u sheegay in tani ay tahay qalad weyn, waxaa dhaawici doontaa labada duni, tan dadka iyo tan ruuxda. Laakiin jarnaalkii wuxuu ku yiri: "Waxba igama gelin," wuxuuna u dhaqaaqay.
Harada si uu u dilo ruuxda dayaxa. Dhanka kale, Zuko wuxuu yimi si uu u qabto Aang, laakiin Katara ayaa dagaal la gashay isaga oo iyada si fudud u qabatay, iyadoo adeegsanaysa Water Bending. Isla waqtigaasi jarnaalkii wuxuu bilaabay inuu dilo ruuxda dayaxa. Adeerkii Zuko wuxuu ruuxda dayaxa waa ka awood badan yahay, Avatar ma dilayso. Laakiin jarnaalkii wuu qabtay ruuxda dayaxa, wuxuuna bilaabay inuu dilo. Dayaxii wuxuu casaan noqday, markaasuu bilaabay inuu Water Benders ku dilo seef sixir ah. Dayaxii wuu muday, awoodii Water Benders waa ay dhammaatay. Firebenders waxay bilaabeen burbur, xitaa macbudkoodii wuu dumay. Tani waa isla aragtidii Quwaasi ku tustay Aang. Aang wuxuu rabay inuu badbaadiyo dadka, laakiin wuxuu xasuustay hadalkii Quwaasi inuu isku iloobo dadka, xooggiisiina kobciyo. Wuxuu u dhaqaaqay bartamaha badda, wuxuuna siiyey ruuxdiisii badweynta, kaasoo ruuxda Avatarkii badda isu bedeshay bahal aad u weyn. Wuxuuna bilaabay inuu burburiyo dhammaan maraakiibtii Firebenders. Zuko ayaa arkay, wuxuuna isku dayay inuu la dagaalamo. Jarnaalkii Firebenders markuu arkay Zuko nool wuu carooday, maxaa yeelay horey u dilay. Kaas labadoodii waxay joojiyeen dagaalkii Aang, waxayna isdagaaleen. Zuko wuxuu garaacay jarnaalkii, kaasoo u sheegay: "Haddii aad keento Avatar, ma waxaa moodaysaa in aabaha kaa dhigi doono boqorka? Wuxuu ku khiyaanayaa, wuxuuna kaa dhigi doonaa mid muuqda keliya si walaashiisa uu xoogeeyo. Isagu wuxuu rabaa in iyadu noqoto boqorada dhabta ah. Aniga sababta cudur kuuga waa amarkiisa." Kadib waxaa aragnaa gabadhii timaha cadday, gabadhii ruuxda dayaxa ku noolayd. Waxay la hadashay Katara walaalkeedii, waxay ku tiri: "Dayaxu wuxuu i siiyey qayb ruuxdiisii, wuxuuna i badbaadiyey. Maanta aniga oo baa inaan nafteyda siiyo dayax." Markaasi biyaha gashay, waxay nafteedii siisay badda iyo dayaxa. Dayaxii wuu soo noolaaday oo cirkii mar kale buu ifay. Inkastoo wax walba hagaageen, Aang weli wuxuu ku jiray xaaladii bahalka. Wuxuu aad uga xumaa burburka deegaanka. Katara waxay ku tiri: "Aang, adigu waxaa tahay qof wanaagsan, aniga saaxiibada ayaan ahay, qoyskaaga anaga daciif kuma nihin, waxaan nahay xooggaaga." Aang wuxuu dejiyey caradiisii, wuxuuna kasoo baxay biyaha isagoo Avatar aad u xoog badan. Laakiin markuu kasoo baxay wuxuu murugooday, wuxuuna dareemay in burburkan isaga ka dambeeyey. Laakiin saaxiibadiisii waxay u sheegay in Firebenders ay burburiyeen, isagana wuxuu badbaadiyey dad badan. Aang wuxuu yidhi: "Hadda waxaan hilmaami doonaa wixii hore, waxaan diiradda saari doonaa safarkayga cusub." Katara ayaa la safri doonta, waxayna ka caawin doontaa barashada Water iyo Airbending. Waxaana arkaan Zuko iyo adeerkiisa, kuwaasoo weli garan la waxay sameeyaan. Aabahoodii iyo walaalkooda ayaa khiyaamay. Aabihii Zuko wuxuu maqlaa inkastoo uu burburiyey meelo badan oo Waterbenders ah, Firebenders ayaa laga adkaaday. Wuxuuna yiri: "Tani waxay khiyaanadeeda, aniga weligii marow inaan burburiyo deegaanka Waterbenders, kaliya ujeedadeeda waxay inaan la wareego." Laakiin dhab ahaantii boqorka dabaylaha, aabaha Zuko, ujeedkiisii maaha inuu burburiyo deegaanka biyaha. Wuxuu doonaya kaliya in Avatar uu mashquuliyo isagoo badbaadinaya dadka biyaha, si uu ugu joojiyo indhihiisii halkii runtii lagu qabsado deegaanka dhulka Earthbenders, taasoo oo walaasha Zuko ay ku sameysay si qarsoodi ah. Markii saraakiishii weydiiyeen Zuko maxaa lagu sameeyaa, boqorkii wuxuu ku jawaabay: "Wuxuu noqonayaa waxba. Mararka qaar waa in la qalaa wixii daciifka si loo gaaro ujeedada weyn." Walaasha Zuko, Azula, waxay aad ugu farax markii ay qabsatay deegaanka Earthbenders. Sheekadan waxay ku dhammaanaysaa iyadoo aabaheedu boqorku ku dhawaaqayo: "Waxaan ogahay in kubad weyn oo dahab ay dhawaan dhul mari doonto dhulka. Markii taasi dhacdo, awoodda waxay noqon doontaa mid aan caadi ahayn." Sheekada taxanaha waxay ku dhammaanaysaa boqorkii dabka oo rajaynaya dunida ku qabsado awoodiisa cusub, halka Aang saaxiibadiisii weli isku diyaarinaya wejiga xiga ee dagaalka. Taxanaheennii maanta wuxuu ku dhammaaday halkaasi, anigoo kusoo koobnay saddex qoob. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan isku dayi doonaa inaan idin soo khalaasino taxano kule aad u xiiso badan. Adiguna daawada muuqaalka loona gala channelkan subscribe hadduu hore subscribe ku ahayn. Waxa ugu muhiimsan waa inaad kombalek furto si ay kuusoo gaaraan muuqaalo aad u xiiso badan halkan kusoo gudbino. Aad baa idin jecla, idinka waxba iga dhigay saaxiibayaal.